Waa hagaag, aan ku horrayno. Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay xuska ah maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey sanad weliba la xuso. Sanadkanna waxaa la xusayaa xilli ay waalidiin badan oo Soomaaliyeed nolol iyo geeri ku laayihiin carruurtooda oo ku maqan dalka Eritrea. Cali Cilmi Salaad ha inoo soo koobo warbixintan.
Munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa loogu dabaaldegay 15-ka Mey oo ku beegan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa lagu maamuusaa aas-aaska ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL, kuwaas oo ka koobnaa 13 xubnood oo ka shaqeeyey gobonnimada ummadda Soomaaliyeed oo hooskooda ay maanta ay harsanayaan. Xaflad lagu maamuusayey 78 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaska SYL oo ku asteysneyd 15-ka Mey 1943-dii ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana xafladaasi ka qayb galay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Xamse Siciid Xamse iyo mas-uuliyiin kale. Wasiir Xamse ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay isku duubnaadaan kana fogaadaan qabyaaladda iyo inay ka qayb qaataan dib u dhiska qaran Soomaaliyeed.
1943-dii saddexdan kaan toban dhalinyaro waa midoobeen, hal hadaf ayay ku midoobeen, midnimo qaran ay doorteen, kana addoon kana ogaas dhinaca iska dhigeen, waxay qaateen qarannimo. Marka dowladnimada meeshaan qarannimadaan ku gaarnay waxay hadiya u soo siiyeen male. Guri yar oo ku yaal qol oo maxaa la yirahda biyaroom ku yaala ayay ku aasaaseen. Mar kasto saddexda hadaf feereen in qarannimada laga shaqeeyo, Soomaali la mideeyo. 20 sano gudahooda meel fiican u gaaray in waddankan inuu gaaro doorasho oo dimuqraati. Doorasho dimuqraati ugu horeyso Africa ka dhacay Soomaaliya ka dhacay waa markuu Cabdirashiid kala wareegay Aadan Cadde. 13 dhalinyaro oon shahaadooyinka aa wadataan maanta haysanin. Meeshaan waxaa fadhiyo PhD holder, master iyo waxaa iyo bachelors, hal shahaado dugsi sare watan ku jira meesha. Marka taas waxay ku tusinaysaa, laakiin hal niyaday lahayn waddan siyaasadna qof hawee ugu jira male. Waxay rabeen waddankaas inay ka xoreeyaan dowladahaas oo gumeysiga. Marka gumeysiga keliya dhalinyar meena meeshaan dhalinyaradana arkay 13-ka gabdho nool ayaa ka dambeeyeen, gabdho oo maxaa la yirahdaa dahabkooda gateen iyo xoolahooda gateen ee isagu maxaa la yirahdaa movementkan wadaan. Maantana fala asif aqoon fiican aa jiro waddanka, laakiin weli fikridooda ma wadan. Anaga labadan qaa inaan mid doorano way, mise qabiil inaan doorano qaax iyo burbur, mise waa inaan dooranaa maxaa la qarannimo oo dhibso.
Dhallinyarada SYL ayaa halgan dheer u soo galay in la helo qaran Soomaaliyeed, iyaga oona ka dhiidhiyey gumaystihii dalka joogay. Munaasabadda maanta loo dabaaldegaya ayaa ku soo aadaysa xilli weli dalka ay ka maqan yihiin dhallinyaro dowladda Soomaaliya ee u dirtay tababar ciidan, kuwaas oo qaarkood la sheegay in waalidiintooda ay tilmaameen in raq iyo ruuq toona aan lagu hayn. Maanta iyo maalmo kale oo gaar ah ayaa ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waxaana sanad walba la xusaa marka la gaaro maanta oo kale 15-ka Mey. Sidoo kale munaasabado waaweyn oo lagu maamuusayo maanta ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ay ka dhacaan magaalada Muqdisho iyo weliba qeybo kale oo ka mid ah gobollada dalka.
Cali, mahadsanid. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in sanadkii saddexaad oo xiriira ay wajahdo musiibooyin ka dhasha fatahaadaha webiga Shabeelle. Cismaan Aadan Carays oo Beledweyne KNN uga soo warama ayaa soo diray warkan.
Sarakacan ballaaran ee labadii maalin ugu dambeysay ku yimaaday biyaha webiga Shabeelle kadib markii daadad xoog leh ay ka soo rogmadeen dhulka buuraleyda kuwa ku soo shubay webiga Shabeelle ayaa la dareemayaa sarakacad u ballaaran, taasoo baaqdin xoog leh ku abuuraysa dadka degan hareeraha webiga Shabeelle iyo bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a dadka beeraleyda ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee la hadlay warbaahinta Kulmiye xafiiska ay ku leedahay magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey cabsida haatan ay ka qabaan.
Dhinkana naga jaraan ayaan aad aaga cabsi qabnaa. Marka beeraleyna nahay, maadaama shalay daraad webigaas biyo soo wado soo kilkiloha beerahaas in naga jaraan ka cabsi qabnaa weliba. Marka walaalayaal, aad baan aaga cabsi qabnaa biyaha, beeraleyna nahay. Annagu webigaas naga yimaado Etoobiya naga yimaada, sanad walbaba qaxaan aan ka galnaa, banaankaasaan usii cararnaa. Biyaha waa aad bay noo qabtaan. Marka anaga aad baan naaga cabsi qabnaa, biyaha waa soo socdaan hadda, sanad walbaba saas waayo.
Xilli walba marka la gaaro xilli roobaadka guga ama dayrta ayaa waxaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ka dhaca fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Inkastoo sanadkan rajo wanaagsan laga qabo dayactir lagu sameeyey meelaha ay biyaha ay ka soo bixi lahaayeen, taasoo guddiga gurmadka fatahaadaha ee gobolka Hiiraan ay wax badan ka qabteen meelo badan ee bulshada ay ku barakici jireen markii biyaha webiga Shabeelle ay sare ay u kacaan. Haatan ayaa rajo wanaagsan waxaa laga qabaa inaan magaalada Beledweyne aan laga barakicin. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaasi Jabuuti ayaa lagu caleyma saaray madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo dib loo doortay, iyadoo ay ka qayb galeen madaxda Geeska Afrika. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Jabuuti, caasimadda waddankaasi Jabuuti, lagu caleema saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo markii shanaad ku guulaystay doorashada madaxtinimo ee waddankaasi, isagoo xilka madaxtinimo ee waddankaasi hayay 22 sano oo xidhiira. Xafladda caleemasaarka ayaa waxaa ka qayb galay madax tiro badan oo ka kala yimid dibadda, gaar ahaan waddamadii dariska la ah waddanka Jabuuti. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ra'iisul wasaarayaasha dalalka Itoobiya iyo Ruwanda Abiy Axmed iyo Edward Ngirente, madaxweynaha Guinea Alpha Conde, madaxweyne ku-xigeenka South Sudan iyo xubno sarsare oo ka socda dalalka Uganda, Kenya, Bakistan, Turki, Sacuudiga iyo Faransiiska. Sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa qaabili doona islamarkaana kulan duceedyo la qaadan doona madaxda ka qayb galaysa caleemasaarkaasi. Mucaaradka ayaa qaadacay doorashadii bishii aan soo dhaafnay ka dhacday magaalada Jabuuti, taasoo lagu doortay Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoo ku eedeeyey inuusan oggolayn doorasho xor iyo xalaala. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa helay 98.41% codadkii dadweynaha reer Jabuuti doorashadii bishii Abriil, waxaana la tartamayay ganacsada Sakariya Ismaaciil Faarax oo helay 1.59% tirada guud ee doorashadaasi. Madaxweyne Geelle oo 73 sano jira ayaa dalka Jabuuti soo xukumayay tan iyo sannadkii 1999-kii. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sannadkii 1948-dii ku dhashay magaalada Diriirdhaba ee dowlad deegaanka Soomaalida. Markii ugu horraysay uu madaxweyne ka noqday Jabuuti waxay ahayd 1999-kii, markaasoo xilka uu kala wareegay Xasan Guuleed Abtidoon oo ay qaraabo yihiin, kaas oo dalka xukumayay tan iyo intii ay Jabuuti xornimada qaadatay sannadkii 1977-kii. Geelle waxaa mar kale dib loo doortay sannadihii 2005, 2011, 2016 iyo sannadkan 2021.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisitaar Xaaji Cali. Dowladda Jina ayaa xeebaha Soomaaliya usoo dirtay maraakiib dagaal si ay u galbiyaan shixnadaha u raran ganacsatada Soomaaliyeed. Waryahayaga Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa ka waramaya.
Wakaaladda wararka ee dalka Shiinaha wararka u baahayso ee Xinhua ayaa sheegtay in dowladda China ee markab taabacsan maraakiibteeda dagaalka ee u soo dirtay xeebaha gacanka Cadan iyo biyaha u dhow xeebaha Soomaaliya. Markabkan ayaa maanta oo Sabtiha ka soo ambabaxay dekedda militari ee dalka Shiinaha oo dhacda bariga gobolka Shanjaan, waxaana hooshiisa ay noqon doontaa inuu gelbiyo doomaha iyo maraakiibta ganacsi ee u raran ganacsatada Soomaaliyeed si looga badqabo ama looga ilaaliyo in biyaha dhexdooda lagu bartilmaameedsado. Markabkan waxaa la socda doomaha qoryaha ay ku xidhan yihiin ee loo yaqaano Nanjing iyo tobaneeye ciidan Jaynees ah, laba diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kacaha helikobtaris ah. Waa markii ugu horreysay oo doomaha sawaariikhda ay ku xidhan yihiin ee Nanjing loo yaqaano ay ka howlgalaan xeebaha Soomaaliya iyo kuwa gacanka Cadmeed si loola dagaalamo kooxaha burcadbadeedda Soomaalida oo qafaasha maraakiibta ganacsiga ee ka gudba biyaha badweynta Hindiya. China ayaa ku soo biirtay howlgalka looga hortegayo burcadbadeedda ee laga sameeyo gacanka Cadan iyo biyaha Soomaaliya, kuwaasi oo bilowday bishii Disembar ee 2018, waa bishii Disembar ee sanadkii 2008-dii.
Mahadsanid Xuseen. Markana Bariga Dhexe. Iyadoo weli ay socdaan xadgudubyada ay Yuhuudda ka geysanayaan dhulka reer Falastiin, ayaa xildhibaano ka mid ah Koongareeska Maraykanka waxa ay gudbiyeen mooshin ka dhan ah xasuuqa ay Israa'iil halkaasi ka geysanayso. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyada oo tan iyo toddobaadkiina dhaafay marba marka ka dambaysa xiisada dagaal ee u dhexaysa shacabka xaqudirirka ah ee reer Falastiin, islamarkaana dhulkooda la haysto, iyo ciidamada Yahuudda ee doonaya in itaal ay ku qaataan dhulka reer Falastiin, ayaa waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhalanaya duqiimaha ba'an ee ay qaadayaan diyaaradaha maamulka Israa'iil. Ilaa iyo hadda waxaa dhintay 139 qof oo Falastiini ah, kuwaasoo 40 ka mid a ay carruur yihiin, halka dhaawacan uu ka badan yahay in ka badan 950 qof. Laakiin dhinaca kale, xoogaga xaqudirirka ah ee reer Falastiin ayaa iyaguna weerar adag ku haya dhinaca Yahuudda, iyagoo in ka badan 2000 oo gantaal ku garaacay dhulka ay Yahuuddu haysato, oo ay ka mid tahay magaalada xaruntuwa Israa'iil ee Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo Yahuuddu ay haysato.
Waxaana xoogaga dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay ku guulaysteen in dhammaanba ay albaabada u laabaan ilihii dhaqaalaha ee Yuhuudda, sida dekedaha iyo garoomada diyaaradaha, ka gadaal markii ay garaaceen bartilmaameedyo muhiim ah oo Israa'il ay leedahay. Israa'iil ilaa iyo hadda waxa ay sheegtay in dhankeeda ay dhinteen ugu yaraantii 10 qof, halka 200na ay dhaawacmeen, laakiin warbaahinta caalamiga ah ayaa sheegaya in khasaaraha Israa'il gaaray uu intaasi ka badan yahay. Dhinaca kale, ciidamada Israa'il ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeeyey xero qaxooti oo ay ku jireen dad Falastiiniyiina, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraantii 11 qof, sida uu warinayo muuqaalbaahiyaha Aljasiira la yidhaahdo. Ugu yaraantii 25 xildhibaan oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka ayaa gudbiyey mooshan ka dhana gardarada Israa'iil, iyada oo xildhibaanadaasi ay ka mid tahay gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar. Waxaana xildhibaanada ka sokow mooshinka weerar afka ay ku qaadeen maamulka Netanyahu uu hogaamiyo ee Israa'iil. Qaraarka ay soo gudbiyeen xildhibaanada ayaa waxaa ka mid ahaa qodobadan soo socda iyo kuwa kale. 1, in Israa'il lagula hadlo luuqad adag oo diblomaasiyadeed si ay u joojiso gumaadka ay ku hayso shacabka reer Falastiin. 2, in danjiraha Israa'il ee Maraykanka loo diro fariin ku saabsan in xukuumaddiisu uu sheego inay tahay waxaanan la aqbali karin dadka shacabka ah ee laga barakicinayo guryahooda, sida xaafadaha Sheekh Jaraax iyo Albustaan oo ku yaala magaalada barakaysan ee Qudus. 3, in aqalka Koongareesku uu codsado baaritaano dhab ah oo lagu sameeyo haddii hubka Israa'il ay ku garaacayso shacabka Falastiiniyiintu uu yahay kii Maraykanka uu siiyey milatariga Israa'il iyo in kale. Haddii hubka lagu gumaadayo shacabka Falastiiniyiinta uu yahay kii milatariga Maraykanka Israa'il ugu deeqay, markaasay Israa'il ay mudato iqaab u dhiganta falka ay ku dhaqaaqday. 4, in Maraykanku uu ka fiirsado dhaqaalaha iyo hubka casriga ah ee uu siinayo milatariga Israa'il, haddii kale Washington iyaduna ay qayb ka qaadan doonto xadgudubyada ay geysanayso maamulka Israa'iil. Maamulka sare ee Israa'il ayaa wajahaya laba farin oo ay aad ugu niyajabeen. Waa midda koowaad ee waxaa iska soo dabadhacaya marba marka ka dambaysa cambaaraynta caalamiga ah ee loo jeedinayo maamulka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Netanyahu. Tan labaad waxaa weeye shacabka Falastiiniyiinta, si gaara xoogaga xaqudirarka ah ee Xamaas iyo saaxiibadooda, ayaa sidii roobka waxa ay uga garaacayaan gantaallo xoog leh oo ka casiraysan kuwii hore dhulka ay Yahuudda haysato. Labadaas arrimood oo ra-iisul wasaare Netanyahu ku noqonaya kansar iyo karoone. Saacadihii lasoo dhaafay, xogayaha Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa Antonio Guterres waxa uu sheegay in in ka badan 100,000 oo barakaceen, kuwaasoo uu sheegay in hooy ay ka dhigteen goobaha Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay ka maamusho halkaas. Waxa uu sheegay in Falastiiniyiintu xadgudub weyn loo geystay, isaga oo ku baaqay in marxaladda la dejiyo, sidana wax laga bedelo. Dhinaca kale, wufuud ka socota dowladda Maraykanka ayaa maanta soo gaaray dhulka reer Falastiin, iyaga oo doonaya in ugu dambayntii ay xaaladda ogaadaan. Israa'il ayaa haatan ku baraarugtay awood xoog leh oo ka duwantii hore, iyada oo dagaalyahanada xaqudirarka ah ee reer Falastiin ay haatan u suurta gashay in Israa'il ay caburiyaan.
Cabdiwahaab waa mahadsan yahay. Dowladaha Uganda iyo Burundi ayaa sheegay inay ciidamo dheeraada usoo dirayaan Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya warkaan.
Warmurtiyeed laga soo saaray shir ay ku yeesheen aqalka madaxtooye ee wadankaasi Uganda, madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni iyo sidoo kale dhigiisii wadanka Burundi ayaa waxa ay si wada jir ah ay uga hadleen arrimaha amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadoodii ka jooga Soomaaliya iyo sidoo kale dardargelinta howlgalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Warmurtiyeedka waxaa lagu yiri labada madaxweyne ayaa waxa ay beesha caalamka ay u soo jeediyeen in la kordhiyo taageerada la siinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya si hay-adaheedii federaalka ay u dhisto iyo sidoo kale ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Warmurtiyeedka sidoo kale waxaa lagu yidhi taasi waxa ay diiradda ay saari doontaa in Soomaaliya ay xasilooniya amni waarta lagu soo dabaalo. Madaxweynaha wadanka Uganda iyo dhigiisii wadankaasi Burundi ayaa waxay isla soo hadal qaadeen dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxay labada dhinacba isla garteen in ciidamada ka jooga Soomaaliya ee Burundi iyo Uganda ay kordhin doonaan weerarada ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada ay usoo daabulayaan Soomaaliya si ay ugu biiraan howlgalka AMISOM ee lagu taageerayo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Labadan madaxweyne ayaa waxa ay isla garteen in la xoojiyo sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa dhinaca ammaanka, kaasi oo ay tilmaameen in muhiimad gaara ay u leedahay wadamada deriska.
Halka aad warka duhur ka dhegaysanaysaan waa KNN.